Ha ka hayo dhulkiisa isaga iskale, cid ugu imanaysaa ma jirto. Wixii soo doontana daanka ha jabiyo, innagaa imika leh. Waayo shalay waa lagu aabiyeeyey ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Gallayr, janniya raxma Allaha siiyo. Haddii Somaliland ay jecel yihiin dadka derbiyada dadka derbiyada sheeganaya derbi saaq baynu nayle shalay toole.
Aamiin aamiin, Ilaahu naxariisto.
Annagaa ah, annagaa ah.
Joog joog.
Garaacayne.
Marka waxa weeyaan
Haddaba aan soo kufiyo.
Adeer, 30 sano.
Tolmonay. Tolmonay, mayga anigaa lahaa aan soo kufiyo inaad aragtay way gula dhuuqaysay, ay way gula dhuuqaysay.
30 sano 30 sano ayaa reerka Sacad Yoonis iyo Dhulbahante ay Habar Jeclo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u joogtay inay isaga celiso. Adeertaasi way soo dhammaatay. Dowladda Cirana ma ogola waxaa qofka Dadka shacabka.
Tolmonay, waad igula dhuuqaysay. Waad igula dhuuqaysaa, anaad igula dhuuqaysaa, aan soo kufiyo. Marka waxa weeye Marka waxa weeye, eeg, waxa weeye reerkaas haddii la leeyahay reerka anagu waan la heshiinaynaa, dee yaa kaa hor jooga inaad la heshiid Dhulbahantay?
Haye, soo kufi.
Anagu waa jecel inaad la heshiisid, waad la heshiisay, laakiin Dhulbahantii shalay aad taqaantay Dhulbahantahani maaha. Waa Dhulbahantay indhaha kala furay, hub samaystay, maxay hayde, iskeenay. Shalay walaal diyaarad baad saaratay Hargeysa, inanka ina yaroo walba Hargeysa waxaad ka dhaadhicinaysay Siyaad Barrayna dilay. Siyaad Barranayna muu dilin, annagu baa iska soo wada dhidhimanay, Garxajis intaan iska soo wada dhidhimanay baan iska soo noqonay. Wax alaaliya waxaanu ka hayna may jirin 34 sannadood. 34 sannadood ayaad aniga iyo siisay ood lahayd kursiga ma geeyo. Adeer, anigu maantana kursigaas dee waad arkaysaa waxaad samaynaysa, waad arkaysaa Ciro se loo xagxaganayo, se loo eryanayo. Maayar Cira laftiisu xitaa, isagu laftiisu xitaa ismuu sharfin. Shalay buu inaan yaroo Garxajiisa qasaasay, casayr oo lagu dilay, maxay hayday, Berbera. Dee kaanaha lasoo qasaaso oo kii kuwii
Mise waa qol TikToka? Maxaa khaldan?
Haa, dhayaa wuxuu doona ahaadee Buudka gal dhayaa, buudka gal.
Maxaa kugu dhacay? UK
Saare, soo kufi, waqti badan baa hadlaysa.
Marka waxa weeye, waxaan leenahay anagu ku socda Dhulbahantow, waxaad tihiin waad isxorayseen. Dee shalay meeshaad ka timaadeen qofka ku noqda waa badoqon bade. Anigu waxaan ahay naag hore u socota mar kastaba. Wallaahi hooyaday aabbaay kuila dhalay, hadduu aniga naftaykaanu aan ammaan ka waayo, waa ka tashanaya, waa ka tashanaya. Adeer, yaa ninkani waa nin Daarooda, midida daabkeeda ku dhibo 15 sannadood ku hoos joogay. Maxaad doonaysaa? Meel xaarkaaga guraa doonaysaa? Ku socdaa leeyahay wixii gardaranna cidi soo doonta. Ilaahayow muu noqdo Habriyoris, Ilaahayow muu noqdo Cida galo. Annagu Garxajis hadduu noqdo, inamada Garxajis hadday soo doontaan, dhafoorkaa ku dhufto, iska soo eriya. Waan idin salaamay, wasalaamu calaykum.
Daarood
Sahraay waa
Waa mahadsantahay. Heje muurgal waxa iskale Faaduma Qadan baa le Faaduma.
Maya, waxba ma waan ka baxayaa walaal.
UK Naamuurka gala.
Maya walaal, waan ka baxaya, hal kelmad keliya aan idin odhanaya.
Inaadan hajkay muurka gal, adiga kuma qosaysee, muurka gal, ku soo Faaduma.
Salaamu calaykum. Horta bismillahi raxmaan raxiim, dhammaantood salaamaya. Inanta qol kale aad iyo aad baad mahadsantahay inaad UK waan ku salaamay, hablaha kale ee meesha saarana waan salaamaya. Horta Qofku hadduu baqayo, sida qof baqaya anigu lama hadlayo.
Makaa qaado.
Anigu qof sidii gabadhahan way baqayaan baan u malaynaya, laakiin anigu runtaas idiin sheegaya. Anigu anaa Isaaqa, Isaaqnimadana Ilaah bay iga dhiga, weligana ka bixi maayo. Somalilandna anaa ah, kamana baxayo weligay. Laakiin waxa weeye, waxa meesha taala colaadii Somaliland ee Laascaanood ka dhacday ee dowladii hore ayaa lasoo maanguuriyey, reer Habar Jeclo la dhaho lagu soo maanguuriyey. Macnaha sidaa u hadlaysaan maaha, waa si liidnimo ah. Laakiin waxaan idiin sheegay, anuu si xaqiiqaan u hadlay. Dadku isku dhacaan, deris baanu Dhulbahante, cidna kala saaraysaana ma jirto. Forever annagaa nolosha weligay baa ka wada deganayn. Ee sheekadan la qaaday iyo waxa dhulka la qaadayna adikaaba baab baaltooka ka keenay baa sheekada. Filimkii oo dhan waan soo ogaaday anigu, searches baan ku sameeyey. Adika laftigiinaa keeno, Garxajisaa keenay, dumarkiina Garxajiska sheeganaya adikaa keenay. Ina Caynaba iyo anagu sheekooyinkan ma hayno. Dadkan boqolaal sanaan wada deganaan jirnay, foreverna waan wada deganaanaynaa. Waxaa soo hadhay Somaliland. Somaliland iyo kaale annana waan leenahay, kama xigno, waan wada leenahay, dhulkana waa loo wada sameeyey. Laakiin maantana waxaan saaranay reerkayga. This is my family. Habar Jeclo ayaan saaranay. Soo ma hadlaysa Garxajis? Habar Jeclo aniga ah, Somalilandna aniga anaa runta kuu sheegaye, kaamana xigo, iyagana kama xigo. Laakiin dadku way isku dhacaan. Sababta dagaalkii Somaliland Habar Jeclo loogu soo maanguriyey horta waa kow baan rabaa. Taa waa su-aal ii saaran, calaamatu su-aal baa saaran. Sababta annaga dagaalkii laga galay Laascaanood, cid waliba ku jirta, reer waliba ku jiray, ee madaafiicdii laga dhacay Laascaanood, sababta Habar Jeclo loogu soo maanguuriyey, miyaa naga siyaasad badan tihiin? Dee dawacaanu nahay siyaasad, soo ma ogdin? Dawaco ayaanu nahay, dawacadana waa ta alamoska ugu caqliga badan leh. Anaa kuu sheegaye walaalo. Horta waxaan idiin sheegaya, naagihiina niikinayaa, annagu Dhulbahantee annagaa idinka xigna oo Khaatuma baanu nahayba.
Ku biyacab anaa kuu sheegaya. This is anaa Faadumo ah, naagiga afdheer. Wallahi inaanay joogin baraha bulshada, 7 sanaan joogay. Khaatumo I am aniga weeyaan, anaa ah. Waxba isku kaya diranay namadeeda qoorta dhaadheer leh. Soo maa odhan Garxajis baa tahay waddanka adaa u taliya somaha. You have to, waa inaad nabadayso dadka, waa inaad nabadayso, waa inaad dadka tusto inay kuu siman yihiin. Qolaan u niikinaya, qolana banaanka dhigay, no. Waxa weeye, waxaa lagaa rabaa raganimadii aad ku fuusho kursiga inaad dadka ku hogaamisay dalka ayaan kuu sheegaya, oo Khaatumana nabadooda ku keento, Habar Jeclo nabadeeda ku keento, Garxajis ku keento, Awal ku keento, kulli Somaliland waxa wadalahoo dhan ku keento. Laakiin reer iska celiya, iska celiya adduunka kama shaqayso. Ma fahantay? Meeshan dowlad baa la dhisayaa iyo political system baa la dhisayaa, soo maa garan? Waayo sababta in adikaa keenay inaan saa idinla hadlo, gabadh baad 10 kula wada hadlaysiin, qabiilkana adikaa keenay. Gabadha qabiil, gabadha qol kale dood bay qabtaa, qabiil ma taqaano. Anaa idiin sheegay runtay. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, meesha Somaliland haddii la wada dhisayana waa la wada dhisi, haddii la wada duminayana ha la wada dumiyo, ila reer qura kama dumaysay. Somaliland marka laga yimaado, anigu markaan hinaag Habar Jeclaa, Khaatumaaba wax la leeyahay. Siday kugu tahay? Khaatumo ayaan wax la leeyahay. Waxaan ku yidhi iyagaan wax la leeyanayaa, iyagaan la sheergaraynayaa, iyagaan la heshiinayaa, iyagaan wax naga dhexeeyaan, iyagaanaan meel kala tegay. Maxaa Qorulugud iyo isugu diraysaa Buhoodle? Haye, maanad iisoo maanguurinaysaa? Adba Warsangeli baad hoosta ku haysataaye. Sababta Dhulbahantiyaad isugu diraysaa Habar Jecel may ka jawaabi kartaan? Ilaa Somaliland cidna kama xigo, waa la wada leeyahay. Hadday tegayaan iyagaa xoro ah, hadday joogayaan iyagaa xoro ah. Anigu halkoodaabaan ku leeyahay thank you very much. Halkiinaa jooga Laascaanood viva. Inta Burco ka tagan Laascaanood dalxiis tagaya. Siday kugu tahay? Umana niikinaya. Maalintaanu isqabanno waa ishaynaa, maalintaanu heshiisnana waa kama dambays. Laba wajirana ma ihi anigu. Waxaan kuri dagaala waa aqaanaa, nabadna waa aqaanaa. Maalintan calanka Buur Madow baad soo qaaday. Buur Madow waa boqorka shanta af, boqorka Afrika weeyaan. Sharaf iyo karaamu leeyahy. Meeshu tagba cis iyo sharaf buu leeyahy. Suldaamadeeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda ma soo qaadi kartaan. Sharaf iyo karaamo ayuu leeyahy, mana ka hadli kartid. Khaatumana FIFA anaa kule, anaa dhisanaya, anaa isu taagaya, anaa la dhisaya, anaa dadkayga heshiisiinaya, anaa nabadda u qaadaya, anaa iyaga ka keenaya, anaa dadkayga heshiisinaya, gacmaha isu saaraya. Khaatumaana nahay. Maxaad ka odhan kartaa? Haddaan doono Xamar baan ku shubaya. Michael Maryam ayuu ahaa soo adeerkay maahay ninkii SYL ku jiray? What are you talking about? Haddaad u niikinayso Soomaaliyana waan kaaga horeeya. Haddaad Dhulbahanta u niikinaysana, walaalo, I am my family Dhulbahante. Yaad moodid waa dadkayga Harti Daarood hafiif anaa le, ha noolaadaan. Colaadna waan aqaanaa, maxay haytoy, nabadna waan aqaanay. Laakiin dadka la isku diray ee inamada yare cibra caqliga ah ee madaxa laysu geliyey, haddaad nabad keenayso, Muuse dheantay kumee? You are asleep.
Faadumay, maxaad ka wadaa nabad iyo colaad? Adaa lagaa rabaa, dalka lagu dhiibay.
Khaatumo Somaliland, Habar Jecloy, may maqlaysaan? Dhegaha ma ismaqal ma jiraan? Waa inaad si deg dega intaad shir u qabataan Khaatumo lala heshiiyo. Khaatumaa baynu nahayba taaseed waan ka baxay.
Haameeyo qolyihii kale.
Naagahan Dhulbahantees ka dhigaya Habar Jecliya Habar Yoonis, filinkiina waanu fahansanay. Adeeraha nagu dawqinade.
Aduu qolama tahay?
Dawqaada joojiya adeer, reerihiina sheeg.
Aduu qolamaa tahay? Annagu kuwaasaanu nahay. Aduu qolamaa tahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maya, iyada aan weydiinay.
Annagana reerkeen Garxajis la dhaa waa la baryayaa.
Faaduma qalana ma Dhulbahantay noqotay? Adkaata.
Tee weeyaan?
Faaduma Lukmiina ma Dhulbahantay noqotay?
Wallahi I can't believe baan ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay.
Oona su'aal
Gabadh Dhulbahanta Caligariya wey.
Dhiibay madax iyo adaa lagaa
Gabadh Dhulbahanta Caligariya wey.
Maasha Allah, in adeer dariska saasaan kaa rabaa. Fariid ku darso.
Ha, maxaa lagaaga baahan yahay? Dalka adaa lagu dhiibaa la yidhi.
Maya, maxay u yaaceen? Eeg, runtay diidayaan, moogtahay. Eeg, niikis hadday noqoto waan u niikinayaa Dhulbaante. What you talking about?
Mar horay ku wacnayd inaabtiina.
Diyaar baan u ahay.
Waad hadashay, sugin adeer.
Colaad kuma baahna. Waa sababtaa
La garaacaya
Dee sujuudkayga waad hadasheen.
Niikiska ma aqaan, laakiin dalka hadday hogaaminayaan dee waa inay dadka fair u sameeyaan, waa inay dadka fair u sameeyaan.
Inaad
Qolana ma aha. Eeg walaalo.
Waa maxay?
Walaalo, waan ka baxay aan idhaahdo carruurteeda midna waan ku jecelay, midna waan ku necebay. Ka waran? Waa khalad. Dadka fair baa loo sameeyaa.
Lukmiya waa ku fahanay. Dalka hadday hogaamin karaan baa tiri. Macnaheedu waxa waye dalka ma hogaamin karaan. Fahmayna hadalkaas.
Lugmiyey, taas u soo wada bax. Adigu qolona ma jeclid, qalbaday Habar Jeclo ku jareen. Waad ku faraxsantahay Isaaq dhexdiisu inuu isku rogbado. Taariikhdaadu TikTok.
Waa gabadha dadka oo dhan idinka keena ka hadlaysay Zaynab.
Saynabay, maxaad ku haysataa? Faadima Lugmi waa gabar Habar Jeclaay.
Gabadha maxay ku haysataa? Gabadha waa xore.
Waxa ku hadlayeen.
Baanay ku wada dhibanayaa
Maya, ma maqlaysa dee?
Qalbada.
Maya, Faadima Lugmiye muudhiigal, Faadima Lugmiye.
Maalin la kala gura maaha reer shaqsaxa.
Faadima Lugmiye muudhiigal.
Maalin loo kala turjubaanana maaha Faadima.
Wala shaxaaqan la soo toosinaynaa. Somaliland baanu ka hadlaynaa, shaxaaqaydiga seexdo dee. Dumarka
Maya, u kaadi hoone. Saynabay, adigu qolamaa tahay?
Waxaa rabtaan ama waxaa
Naa Saynabtu ma dhagool baa? Naa Saynab, may maqashaa?
Jabaan ama waxaa rabtaa sidii berigii hore in
Naa Saynab Cali, naa islaantan wareersan maxay ahayd? Naa Saynab Cali, may maqashaa?
Adaa wareersan waxaa ku hadlaysa.
Eeg, muud baan ku geliyey meesha, qaylo looma bana, waa Rabadaan. Daf baad soo tiri, Faadumaad iskaga qaylisay, gabadhaa kalaad ku qaylisay, maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
UK Way hinaasayaan markaa Dhulbahante u niikiyo Habar Jeclahay. Yaa Dhulbahante idhahdo way rabnaa Khaatumana way hinaasayaan. Marka kale iyaga afka ku geli waxay odhanayaan, "Haa, annagaa wada dhalanay oo haddayaan la dhalan annagu maxaanuna magac tumaan dhalay." Dee waa dhinaca u dhigtaanba waa idinla dhigaynaa sababta dawacadii baanu nahay anagu.
Ciidanka Dagaalamaya.
Dawacadii baanu nahay walaalo, nagama badinaysaan.
Adigu yaa tahay? Saynabay, yaa tahay? Bal sug, calanka waxay wadataa sawirka yay tahay?
Bal Faaduma, islaantaa Zaynab ka aamus, ma hadli karta, waa qof weyn.
Saynab yaa tahay adigu? Bal Saynabta aan weydiino su'aal, yaa tahay Saynab?
Nayaada toolmoon baan aqaanaa, toolmoon waa Dhulbahanta de, alkeel reeraha la iskaga dhigaya. Toolmoon wallaahi waa Dhulbahante.
Anigu gabadh Garxajisa baan ahay, laakiin ciidan
Eegnaa tan waalan maxay ahayd? Inaadeer muurka Dhulbahantaa la wasaa sheegaysid.
Toolmoon waa Dhulbahante Wallaahiya oo bilaahiya.
Dhegayso. Dhegayso. Inaadeer dhegayso, tulmoon Dhulbahanta hadday tahay waxba kaama gelin, waa landheere.
Walaal inamada yaryar ee sooman ee meel ka wada dagaalamaya
Dhegayso. Naa bal dhegayso, dagaal jinni ku qaadi, waxay ku dagaalamayaan waa dulmiya, dhegayso.
Maa dulmi kula dagaalamaya, iyagaa la soo doontay.
Dagaalka maxaa geliyey? Dagaalka waa xaaraani, waaba Rabadaan, ayaa yidhi dagaalama.
Iyagaa soo duula.
Naana dhegayso bal, gabar Garxaj saanaad ku hadlaysaa, na dhegayso. Odayga kuu saarayso waddanka madaxweyne kama ahan?
Haa.
Muxuu jabhadahan hubka uga ururin waayo?
Wuxuu ugu uruurinayaa adhilaadii baa la boobayaa, reer miigii baa la boobaya.
Ma Khayre mas-uul baa odagu xilka ma qaadi kara miya?
Xilka wuu qaadi karaa, wuu u sheegay.
Soo Faaduma kula adiga colaadna keeni karin, nabadna keeni karin.
Waa odaygani siyaasadiisa wuu wataa, ma inuu beelameena idiin sheego meelaha ka cabaadaabaa doonaysaan?
Siyaasaddu wata waa maxay?
Siyaasadiisa wuu wataa, wuxuu fulinayo wuu fulinayaa, laakiin meelaha kama cabaadayo.
Noo sheeg dee wuxuu wato, dadka la wadaag, dad baa ku dhegaysanaya.
Wuxuu wata ma sheegayo, isaga sirtiisa way u qarsoontahay. Suga, maxaa la cabaadaysaa sida dabeeraha? Ma inuu been idiin sheega?
Ama horta ma inaad nacaydaad noo soo kortay mise inaad wax noo sheegto?
Waxbaan idiin sheegayaa, ma sidii Muuse inaa hareeraha ku dhegdhegtaan baa doonaysa?
Iminka Saynabe, inaadan waxaad leedahay waana madaxweyne, waxaanad leedahay hubka dadka ka dhigi maayo. Adigu ma dowladnimaad ka hadlaysaa mise jabhad? Adigaaba habseer ku jire.
Waxaan ku idhi hubka waxaa loo dhigayn, iyaguba 100 meelood bay ka dagaalamaan. Iminkana waa lagu socdaa, waa loo sheegay, waa la qaramaynayaa.
Iyagu waa kuwe aan ku fahanay iyagee?
Sheekaysanayaan. Suga, maxaa uga hareera?
Dee way diideen.
Maya, iyaga la kala eeg, waxaa la rabaa markaa hadlaysa Saynab hadalkaaga si lagu fahmo, dad baa ku daawanaya. Iyaga noo sheeg, qolada adigu ninka kuu saaray ciduu xukuma noo sheeg, dadkan hubka la yaacaya yaa ka mas-uula noo sheeg.
Siduu Muuse Bixi Somaliland u xukumo u xukumaa, waxa la doonaya laga carshe carsheeyo.
Oo waxaa leedahay ciidamadii shalay waxa meesha ka dagaalamayay Cira amarka siiyey.
Muu siina, iyagaa kusoo duulay iyagoo reer miyigii adhiga waraabsanaya.
Haye, kuwaas way soo duuleen, waaba ogna, kuwa kama soo qaadin inay soo duuleen. Kuwan kale ayaa yidhi dagaalamo amarka siiyey?
Dee way iska difaacayeen, inay difaac galaan maaha, ma gamcahay xidhanayaan?
Marka ma Cira iyay ka amar qaataan nimankaasi?
Nimankaasi waxay ka amar qaataan madaxweynaha iyo dadka dunida jooga iyo Boqor Buurmooda way ka amar qaataan.
Dadka dunida jooga waa kuwa dunida waa ku wada nool nahay.
Waan ku wada dee nimanka xukuma saraakiishay ka amar qaataan oo qofna faraha Adiguna waxaad doonaysaa.
Ma Boqor Buur Madoobe eeg, sug. Saynab ay Maya Saynab, su-aal isdeji. Ma Boqor Buur Madoobe ka amar qaataan? Ma dadka dunida ku noolaad sheegaysid bay ka amar qaataan? Ma Ciray ka amar qaataan? Nimankan dagaalamaya ka amar qaataan?
Waxay ka amar qaataan madaxda ayay ka amar qaataan. Waxa la yidhaha Waxa laydin yidhi madaxda Soomaaliland.
Waa kuwa madaxdu.
Naga qaba dee, sheekadii waxay nagu saxaysaa wuu hurdaaye naada madaxweynuhu muu ogeyn, laakiin madaxweynaha markiisa ku shaqeeyaan.
Warrami maayo. Ma waxaad doonaysaan inuu idin sheekaysto gidaar walba ku khudbado ayuu korkiisa qarxiyo?
Naa gabadha muurka ka gal hoone, gabadha muurka.
Qalbigiisay madaxweynaha
Naga qaba UK, naga qaba ilaa wax ku dhaashay.
Aragti
Naa bal Saynab, gabadha muurka ka gal hoone, way saxanta. Ku soco Saynab, maxaa tiri Saynab?
Ninkan qalbigiisa wixiisa ku haystaa, hordhac samayn maayo, mikrofoonada ka qaylin maayo, meelaha istaagi maayo. Wuxuu samaynayo qalbigiisay ku jirtaa, aragti iyo action uunbuu idin tusayaa.
Waan gartay. Soo madaxweynihii Somaliland maa Ciro?
Cira waa madaxweynihii Somaliland waxqabad.
Waad aaminsan tahay Soomaaliya inuu madaxweyne Somaliland yahay?
Number one baan u aaminsanay. Ilaahay waxaan u baryay cadowgiisa Ilaahay ha u sakiro, cimrigiisana Alla ha dheereeyo, Alla ha jabiyo odhan maayo.
Yaa cadow ku ah?
Cadow waxa kuwa waxa halkaa imka ka caayaya, hurdada ku sheegaya, wax walba ku sheegaya ee sokeeyihiisa ah ayaa caayaya. Waxaa ka mid ah tan Garxajiska caayaysa. Annagu weli Habar Jeclo ma cayno, waa walaalahay. Habeen ma caayo, maalin ma caayayo.
Naawalan heedhe, islaanta maxaa ka khaldan? Naa dhegeyso.
Soo gaadha.
Dhegeyso, bil baan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso. Naanigu cidna ma caayina, dhegeyso. Naa heedhe, naagi maxay u yaaceen walaalo UK? Saynabay, burka gal baan ku yidhi, waad iska hadlaysaa, waxbaad iska leeleedahay. Labadii naagood ee buuqa furay ee Garxajis u hiilinaya halkan, Garxajis maanta ka imaya naagii.
Walaale, Ilaahay oo
Dhegeyso Saynabay, muurka gal. Dad baa eeg. Saynabay, Saynab anaa ku fahansiinaya. Saynabay, hawl baa kaa horreysay. Naaga laba naagood halka wada socda ayaa meesha ku galgashay. Habar Jeclay maanta dhan caayeen, Garxajis baanu nahay bay dhaheen, Somaliland ma naqaan bay dhaheen. Marka sheekadu meel fog bay ka timi, maaha micnaha inaad aniga
Iska daa, maanu caayin anagu, maanu caayin.
Maanaad keligay dhegeyso.
UK maanu caynay, UK maanu caayin.
Haddaad aragto Faadimoy walaala.
Gabadhii kale, tii kale maaday, tii kale adiga ma haysaa?
Faadimoy, haddaad aragto naag caayaysa in maanta hama ha qabaan ama hayay qabin.
Dhegeyso walaale.
Taasna may caayin, iyaduna may caayin.
Saynabay walaalo.
Iyaduna may caayin.
Nabal UK Si hadba xaaladda caadi ka dhigo waxa dhacday
Cidna may caayin.
Maya, bal Faaduma gabadha hadalkeeda ha dhamaysato.